Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maalintii labaad waxaa magaalada Baydhabo ka socda dagaal khasaare geystay. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisyo cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdishona waxa uu kormeer uu ku tegey wadada Jamhuuriye oo dib u dhis lagu sameynayo. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah wadahadalada nucleerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in uu ka furmo dalka Cumaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Maalintii labaad waxaa magaalada Baydhabo ka socda dagaal khasaare geystay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Halka xaaladda nololeed ee shacabka deegaankana ay sii adkaanayso. Dagaalkan oo galay maalintii labaad ayaa u dhexeeya maleeshiya hubaysan iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Ila deegaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in in ka badan 20 qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada kadib dhaawacyo kasoo gaaray rasaas iyo hub culus oo la isku adeegsaday. Sida ay sheegayaan dad xog ogaal ah, dagaalka ayaa shalay barqadii waxa uu ka bilowday meel u dhow suuqa xoolaha ee duleedka waqooyi ee Baydhaba. Khilaaf la xiriira dhul dowladeed oo lagu amray dadka deganaa in ay ka guuraan ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu huriyey iska hor imaadka, kadib markii dad kale ay sheegeen in dhulkooda lagu daray aagga la burburinayo. Isku dhaca ayaa ku fiday qeybo u dhow bartamaha magaalada, waxaana lasoo sheegayaa in hub culus la isku adeegsanayo. Isgaarsiinta oo go-an ayaa si weyn waxay u saameysay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo nolosha dadka ku nool magaalada, maadaama shacabka ay ku tiirsan yihiin lacagaha taleefanada gacanta laga diro. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in biyo yari horey uga jirta magaalada, haddana ay sii adkaanayso in biyo la helo, gaar ahaan xaafadaha uu dagaalku saameeyey. Qoysas badan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka qaxeen guryahooda iyaga oo u wareegay meelaha nabdoon. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada dagaalamaya oo uu ku jiro maamulka Koonfur Galbeed, kuna saabsan sababta rasmiga ah ee dagaalka iyo khasaaraha dhabta ah. Xaaladda Baydhaba ayaa weli kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in khasaaraha uu sii kordho marba marka ka dambeysa.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiise cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa oo lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaaladda abaaraha ka jira geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ah ay ku yeelatay dalka, iyadoo ay xukuumaddu qorsheynayso tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo xaaladda taagan. Kulanka uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sanduuqa qaran ee maareynta khataraha iyo masiibooyinka, kaasi oo dhigaya hanaan sharci iyo maamul oo mideynaya diyaargarowga ka hortaga iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini-aadamku sameeyo, iyadoo ujeedka guud uu yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale meelmariyey heshiisyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay-adaha ay quseyso, kuwaasi oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda. Waxa ayna kala yihiin heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda, axdiga shaqaalaha badda 2006, heshiiska caalamiga ah ee Nairobi ee ka saarista burburka maraakiibta ee 2007, axdiga caalamiga ah ee cabirka culeyska maraakiibta ee 1969.
Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga qaran ee la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka oo lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo iftiimisay halista naf iyo maalba leh ee ay la kulmaan dhalinyarada ku hamisa tahriibka oo ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, tacadiyo iyo ka faa'iideysi bini'aadanimo, kuwaasi oo si toos ah u saameeya mustaqbalkooda iyo horumarka dalka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer waxa uu ku tegay wadada Jamhuuriyo oo dib u dhis lagu sameynayo. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ay dhinac socdaan gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa kormeer kuurgelid ah iyo xaaladda ka taagan isgoyska Fagax ku imaaday. Wuxuu kormeeray warta Fagax, sidoo kalena biyo-qabadka Fagax ayuu u kurgalay. Wuxuu sidoo kale gudoomiyaha kormeerkadiisa ku soo gaaray dhismaha wadada dheer ee Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasoo ay ka socoto shaqo qurux badan tan iyo markii uu dhagax dhigay maalintii 30-kii Diseembar sanadkii tagay ee 2025, iyadoo ay wadaduba hadda ay bilaabatay dhismaheeda rasmiga ah, iyadoo ay guda galeen bashirkadii dhismaha waday. Gudoomiyaha ayaa u kurgalay xaaladaasoo idil isagoo indhiindheynaya siday wax u socdaan dhismaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaana kormeerkiisa socdaalka ah si aada ugu socday waddada dheer ee Jamhuuriyadda, wuxuuna ballan qaaday in dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha waddadani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyey in Muqdisho oo nadiif ah, laamiyo waaweyn leh, sidoo kalena bilcida la hagaajiyey ay tahay balankeeda, dhowaana la hagaajin doono dhismaha warta Fagax iyo sidoo kale biyaha Fagax yaalna la hagaajin doono, ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Kormeerkan iyo kurgelidda xaaladda duqa Muqdisho ayaa ahayd mid kadiisa, taasoo lagu kurgelaya xaaladaha ka taagan isgoyska Fagax iyo sidoo kale dhismaha waddada dheer ee Jamhuuriyadda. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah wadahadalada nucleerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa la filayaa inuu ka furmo dalka Cumaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay wadahadallo ku saabsan barnaamijka nucleer-ka ay ku yeeshaan dalka Cumaan, iyada oo kulamadan ay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya labada dal. Wadahadalladan ayaa daba socda dagaal socday 12 maalmood oo dhex maray Iiraan iyo Israa'iil bishii Juun, iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu kordhiyey cadaadiska saaran Tehraan, isagoo xoojiyey cunaqabataynta, islamarkaana marar badan sheegay in tallaabo militari ay suuragal tahay haddii Iiraan ay sii wado howlaheeda nucleer-ka ama ay fuliso xukunno dil ah oo la xiriira dibadbaxyada. Trump ayaa sidoo kale sanadkii hore warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni si loo bilaabo wadahadalladan cusub. Hogaamiyaha Iiraan ayaa isna waxa uu ka digay in weerar kasta oo lagu qaado dalkiisa ay ka jawaabi doonaan. Dowladda Cumaan ayaa door muhiim ah waxa ay ka qaadatay dhexdhexaadinta wadaxaajoodyada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa hore kulamo foolka fool ah u yeeshay, inkastoo ay jireen wadahadallo si dadban u socday. Arrinta ugu weyn ee la isku haya ayaa ah heerka sifaynta uranium-ka. Maraykanku waxa uu doonayaa in Iiraan ay joojiso gebi ahaanba barnaamijkaasi, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in aysan ka tanaasuli doonin. Heshiiska nucleer-ka ee sanadkii 2015 ayaa ogolaa in Iiraan ay sifayso uranium ilaa heer hoose ah, islamarkaana kayd xadidan ay yeelato. Laakiin Washington ayaa ka baxday heshiiskaasi 2018, taasi oo sababtay in Iiraan ay kordhiso sifaynta. Warbixinadii ugu dambeeyey ee hay-adda caalamiga ee kormeerka nucleer-ka waxa ay muujinayaan in Iiraan ay gaartay heer sifayn sare ah oo aada ugu dhow midka hubka nucleer-ka, inkastoo ay Tehraan weli ku doodeyso in barnaamijkeeda uu yahay mid nabadeed. Dhanka kale, gudaha Iiraan waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhashay burbur dhaqaale iyo qiimo dhac ku yimid lacagta dalkaasi. Dowladda Iiraanna waxa ay qaaday tallaabooyin aada u adag oo lagula diriiray dibadbaxyada.
Kuwaas oo sababay dhimasho iyo xarig ballaaran. Xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa waxa uu ahaa mid kacsan tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa 1979-kii, markaas oo la jiray xiriirkii diblomaasiyadeed kadib qalalaasihii safaaradda Mareykanka ee Tehraan. Tan iyo waqtigaasi, labada dal waxa ay soo mareen marxalado colaad iyo wadahadal isku dhex jira. Wadahadallada ka furmaya Cumaan berri oo Jimco ah ayaa waxaa loo arkaa fursad cusub oo lagu yareyn karo xiisadda nuclear-ka ee afka soo dhaaftay, gacanka hadalna isu bedeli karta. Balse waxaa weli jira kala aragti duwanaansho weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Indhaha caalamka waxa ay kusii jeedaan natiijada kasoo bixi karta kulamadan maalinta berri oo loo madlan yahay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo.